Halkan oo ah goobtii uu ka dhacayey shirka looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo ay martigelisay dowladda Ingiriiska. Shirka ayaa waxaa furay ra'iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska Theresa May, islamarkaana waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud aad u fara badan oo ka kala socday dowladaha caalamka. Waxaanu waqti u helnay inaannu ku waraysanno ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaana ay nooga warrameen waxyaabihii ka soo baxay shirkii maanta halkan ka dhacay. Waa tahay, haddana waxaa inala jooga ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Ra'iisul wasaare ku-xigeen, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya. Marka hore waxaad guud ahaan nooga warantaa shirkii maanta, maxaa ka soo baxay, waxyaabaha aad nooga sheegi karto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa ka mahad celinaya, waa idinka mahad celinaya fursadda ay siiseen qaaliga ah. Waa ku mahadsantihiin. Shirka London ee ay wafdiga dowladda Soomaaliyeed ka socda ee madaxweynuhu hogaaminaya yimaadeen Doraato, waxaa horta hordhaciisii uu bilaabmay shalay. Waxaa jiray shir lagaga hadlayay bulshada rayidka ah, qurba joogta iyo dhallinyarada iyo doorkii ay ka qaadanaysa siyaasadda oo shalay dhacay. Shir labaad baa dhacay oo qaybta dhaqaalaha iyo ganacsiga lagaga hadlayay, ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed, ama ha noqoto xawaaladaha ama ha noqoto ganacsatada kale, isgaadhsiinta, qaybaha serviska oo dhan, ama ha noqoto ganacsiga kaleba ay ka soo qayb galeen oo isaguna aad u wanaagsanaa. Madaxweynuhu kii hore waa soo xidhay, kii dambena waa furay, si fiican buu u dhacay. Saaka waxaa la isugu yimid shirkan oo ay dowladaha waaweyn eenu saaxiibka nahay, dowladaha gobolka Afrika, kuwa geeska Afrika ku yaal eenu saaxiibada nahay, dowladaha Carabeed, dowladaha Yurub, Maraykan, aad beesha Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dhammaantood laga soo qayb galay. Shirkaasaaka waxa uu ku bilaabmay oo lagaga hadlayey arrinta masiibada abaaruhu ay la kowsatay ee dowladdu markii la doortayba ay dhaxashay, sidii loogu jawaabi lahaa. Wax badanna runtii la qabtay, dhibaatooyin waa jiraan, ilaa abaarihii baahay, xanuunna ay dilaacay. Waxaa kaloo ay dadkii ka soo qayb galay shirkaasi ballan qaadeen inay gacan weyn ka geysan doonaan. Qaramada Midoobay xogeyaheeda guud baa joogay oo in aad gacan looga geysan doono sidii abaaraha loola dagaalami lahaa. Ta ugu muhiimsanna waxa weeye abaartu sanad walba way imanaysaa. 2011 baynu ogeyn, haddana waxaynu ognahay imaka inay timid, kala hore jirtay. Sidee loogu talagalaa qorshe joogta ah oo dheer oo lagula dagaalamo abaaraha? Waa ogtihiin roobku markuu doo webiga Shabeelle waa fatahayaa, webiyadii biyihii badday gelayaan. Marka in roobkii la qabto oo waxa weeyaan waa isbeddelka cimilada waxyaabahani waa keenaya in beeraha, nidaamka waraabinta beeraha ama irrigationka la xoojiyo, wax soo saarka beeraha la xoojiyo, calaf la sameeyo, la dhigo, xoolaha loo dhigo si ay xooluhu calafkaa u cunaan, oo mar dhow raashinka la kaydiyo, la badiyo. Marka waxyaabahaasoo dhan baa lagaga hadlay oo la isla qaatay. Arrinta labaad ee aadka looga hadlay waxa weeyaan qaybta qorshaha amniga qaranka oo wejigiisii koowaad la galay, kii labaad imika la gelayo. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta dhinaca deymaha lagu leeyahay oo imika qaybta labaad ee la geli doonaa. Marka run ahaantii rajadu aad bay u fiican tahay. Dadkii ka soo qayb galay shirka ee beesha caalamka, dowladihii gobolka, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, dhammaan rajo weyn baanu qabnaa in maanta shirku markuu dhammaado ee dib loo noqdo, qolo waliba, hadday tahay beesha caalamkii, hadday tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, wixii lala noqday ee hawl ah fulinteedii si dhaqsaaha loo bilaabi doono, lala geli doono haddii Ilaahay.
Aad waa mahadsantahay mudane.
Adiga mudan.
Waa tahay, haddana waxaa inala jooga wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Rashiid Cabdulaahi. Mudane, arrimaha ugu muhiimsan adiga aan kaa weydiinayno ee dhanka amniga ah shirka maanta maxaad is leedahay waa ay ka soo baxeen?
Amniga laba qaybood buu ahaa. Qaybtii hore hadda dhamaatay, qaybtii labaad ba hadda lagu laabanayaa. Wax fiicanna waa ka soo baxayaan oo ah in magaranaysa dhinaca amniga dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan saaxiibadeeda awalba garab taagnaa, ayagoo magaranaysaa markaan ay isku duuban yihiin, hal dhinacna wax iskala arkayaan hadduu ilaa yidhahdo. Taasaan ku rajo weynaa. Cadowga Soomaaliyeed oo ummadda gumaada waad ogtihiin dhibaatooyinka ay ku hayaan dadku. Waa xilliga magaranaysaa xilliyada ay isleeyihiin inta kala wareega lagu jiro oo xilkii lala kala wareegayo, dowladda cusubna ay hananayso howlaheeda, ayay isleeyihiin fursad bay idin tahay dadka dhibaataynayaan. Marka taasna insha Allah looga hari maayo, waana hawshaas hawl mar kastaba dowladduna ahmiyad weyn ay siinayso, mar kastana boga koowaad ugu jiray hadduu ilaa yidhahdo inay la dagaalanta argagixisada.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Madasha uu shirka ka dhacayo ee magaalada tan London.